Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Gordon, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaan difaaca ka doonayaan kooxda Benfica. Manchester United oo kusii dhawaanaysa helitaanka Hugo Ekitike, xilli Atletico ee Liverpool ay ka doonaysa ninka lagu magacaabo Robinson. Javi Guerrero oo Valencia oo ku wajahan dhanka iyo AC Milan, xilli Spurskana ee markaan xiddig ka doonayaan kooxda Brentford. Nico Williams muxuu u sheegay saaxiibadiisa xulka Spain ee kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara, iyo akhbaaraadyo kaleeto haatan suuqa laga diiwaangelinayo. Haddii aa muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan la diiwaangelinaya. Manchester United, kooxda ka dhisan Old Trafford, meel walba ayay gacanta gelinayaan sidii ku heli lahaayeen lambar 9aad. Xidiga dhowr oo isku dayeen way kusoo fashilmeen, waxaana ugu dambeeyey Victor Gyökeres, laakiin haatan Manchester United waxay kusii dhowaanayaan ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike, sida haatan majaladaha kale ah Team Talk iyo Football Mercato ay warinayaan. Manchester United ayaa haatan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Hugo Ekitike, isagoo markaan diyaar u ah usoo dhaqaaqitaanka dhanka iyo Old Trafford. Kooxda Manchester United ayaa haatan 22 jirka reer Faransa waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Ninkan ayaa 22 gool dhaliyay, 12na caawiyey, 48 kulan oo u saftay kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Marka laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike, haatan kooxda Manchester United waxay diyaar u yihiin in ay bangiyada u jebiyaan, xidiganna ay soo xirigeliyaan. Shayaadiin Xumraa ugu dambeyn weeraryahan ayay helayaan. Laacibkan markii loo eego kooxo kale ayaa aada u doonaya. Chelsea walow ay ku fashilmeen, laakiinse weli rajo yar ayaa laacibkan ka leeyihiin oo weli isma aysa dhiibin. Ha ka reebin kooxda ka dhisan qalcadda Anfield, iyaguna qayb ayay ka noqonayaan sheekada laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United markan waxay u muuqanayaan niman ku guuleysanaya hardanka loogu jiro Hugo Ekitike, kaas oo ka tirsan xul qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Marka kooxda Manchester laacibkan ayay markaa rabaan inay soo xirigeliyaan, waana arki doonaa sheekada halkay ku dhamaataba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal jamaahiirtooda war fiican ayaa markan usoo yeeraya. Ugu dambeyn Arsenal waqti unbaa ka xiga helitaanka labada wiile kale Sesko iyo ninka kale lagu magacaabo Victor Gyökeres. Haatan majalada lagu magacaabo The Mirror iyo majalada kaleetaba haatan waxay qorayaan Arsenal dib u dhiskeeda markan qayb weyn waxaa ka qaadanaya labadan wiil ee kale Gyökeres iyo xidiga kale lagu magacaabo Sesko. Labadaba waa Arsenal, labada wiilba Arsenal ayay doonayaan, walow laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko sheekadiisa haatan gabagaba tahay oo labada dhinacba ay isfahmin, keliya ay dhiman tahay in dukumentiyada si rasmiya loo kala qorto. Walow heshiis rasmi ah haatan aan la kala qoran labada dhinac, laakiin sheekada way gabagabeeyeen oo Benjamin Sesko wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Maalmaha soo aadanba sheekadiisa waa lagu dhawaaqayaa. Sidoo kaleeto Victor Gyökeres isagu wuxuu door bidaya ku biiritaanka Arsenal. Si cad ayuuna Manchester ugu sheegay: "Anigu priority-gayga koowaad ama dooqayga koowaad ama muhiimadeyda waxaan ka dhiganaya," ayuu taagaya, "ku biiritaanka qalcadda Emirates Stadium." Marka labadan wiil ee kale Gyökeres iyo Sesko ugu dambeyn Arsenal ayay ku biirayaanoo waqti unbaa ka xiga jamaahiirta Arsenal inay arkaan labada wiilba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool oo suuqa si weyn ugu jirta, xidigo waaweyna soo xirigelisay, lacago badan bixisay, mar kale lacago kale ayay bixinayaan oo 100 milyan ku dhadhowaad ayay markaan bixinayaan. Majalada lagu magacaabo The Standard ayaa haatan waxay diiwaan gelinayaan in kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaan u dhaqaaqayso soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Gordon. Gordon ayay indhaha ku hayaan, wiilkan ayaana 100 milyan markaan ugu soo dhaqaaqayaan qalcadda Anfield. Florian Wirtz la ogaa 116 milyan in laga bixiyey. Redska macalinkooda Arne Slot wuxuu la dhacsan yahay garabkan, wuxuuna rabaa in uu shaxdiisa kusoo darsado. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle United wiilka u ciyaara markaan qalcadda Anfield ayaa looga gacan taagaya. Liverpoolna waxay noqonayaan niman markaan si saa'ida isku soo hubeynaya. Gordon markaan dhanka iyo Anfield ayaa markaan waxaa laleeyahay halka usoo dhaqaaq. Marka majalada The Standard intaa waxay ku darayaan in xidiga naf ahaantiisa ama shaqsi ahaantiisaba uu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka dhanka iyo Anfield. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool nin weyn ayay markaan lacago badan kasoo bixinayaanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, suuqa xidigo badan ayay ka doonayaan, marka wadahadallo dhowrana way ku jiraan. Kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay u dhaqaaqeen laacib lagu magacaabo Thomas Araujo, kaas oo kooxda kubadda cagta Benfica u ciyaara. Laacibkan ayaana lagu qiimeeyay lacaga gaari 67 milyan. Chelsea ayaana haatan laacibkan soo xirigelinaysa. Majaladaha haatan qaarkood waxay daawacayaan in Chelsea ay caddeeyaanba dalabka ay gudbinayaan.
Difaaca lagu magacaabo Thomas Araujo ayayna rabaan inay soo xergeliyaan. Benfica 100 milyan ayay doonayaan inay laacibkan Chelsea ka siiyaan. Benfica waa ogtihiinoo waa rag haddii wax laga doonto 100 milyan keliya laga kacabo. Joao Felix iyo akhyaar badan ay dadka ku qaarajiyeenna. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaan ninkan ayay rabaan inay soo xerigeliyaan, xidigan ayayna rabaan inay qalcadda Stamford Bridge keenaan. Waa difaac shuba, Benficana haatan ku qaadanaya waqti fiican. Marka ninkan waqtigiisa fiicnaay ee Benfica ayuu ku jira. Chelsea ayaana markan u gacan taagaysa oo Enzo Maresca ayaa doonaya ninkan inuu difaaciisa kusoo xoojisto. Marka kooxda ka dhisan Stamford Bridge ninkan ayay doonayaan haatan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana arrimo dhowr oo haatan kasoo baxaya difaaca bidix ee kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Andre Robertson. Robertson haatan wuxuu u dhaqaaqaya ayaa laleeyahay qalcadda Wanda Metropolitano. Marka Atletico de Madrid ayaa doonaysa. Atletico de Madrid waxay ku dhoweyd maalmihii lasoo dhaafay Theo Hernandez oo heshiis ay la gaareen, laakiinse heshiiskaas collapsed ayuu noqday ama waa uu burburay. Taa waxay keentay in Aaron Robinson markaan indhaha lagu soo jeediyo. Xidigan reer Scotland ayaa markaan u dhaqaaqi karaa dhanka iyo Atletico de Madrid. Marka Atletico de Madrid ayaa haatan doonaysa wiilka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Robertson. Marka Robertson markaan Atletico ayaa doonaysa. Derby Madrid markaan waxaa ku xifaaltami doonaa Arnold oo dambeedka midig ee Liverpool ahaa iyo wiilkan la yirahdo Robinson oo dambeedka bidix ee Liverpool ah. Marka derby Madrid markaan labada wiil ee Liverpool ayaa markaan ku xifaaltami doona, waa haddii uu ninkan Robinson la yirahdo u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda Atletico de Madrid. Dhinaca kaleetona kooxda Spurska ayaa markaan waxay rabaan inay soo qaataan laacib lagu magacaabo Christian Norgaard. Norgaard oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Brentford ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaana lagu qiimeeya lacag u dhexeysa 27 milyan ilaa 30 milyan meelaha adiga ayaa lagu qiimeynaya. Marka Spurska ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeta Spurska waxay ku guuleysteen laacibka lagu magacaabo Tel, Mathys Tel, in ay sii haystaan oo heshiis rasmi ka siixdaan. Ninkan ayayna ka siixeen heshiis gaari 6 sano, ilaa 2031 ayuu kusii sugnaa doonaa qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham Stadium. Marka nimanka Spurska ah Mathys Tel si rasmi ayay loo wareegeen, xidiganna waqti dheer ayay markaan qandaraasa ee la gaareenba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan oo suuqa markaan ku jirta xidigo badan doonaysa, dib u dhisna markaan isku sameynaysa oo markaan xidigo badan suuqa ka baadigoobaysa, markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan Javi Guerrero, kaas oo kooxda kubadda cagta Valencia qalbada dhexe ku ciyaara. Wiilkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan kooxda ka dhisan San Siro. AC Milan waa la socotiinoo muuqaaladii hore waa idinkula wadaagay in Dusan Vlahovic iyo rag badan ay suuqa ka doonayaan. Haatanna qayb waxaa ka noqonaya Javi Guerrero oo kooxda kubadda cagta Valencia ah. Dhinaca kaleeto arrimaha Nico Williams maxaa haatan soo kordhaya? Nico Williams haatan waxaa banaanka la keenaya majaladaha Spain kasoo baxa sida The AS oo kaleeto iyo ay haatan qorayaan. Waxay leeyihiin ninkan intii xulka lagu guda jiray wuxuu Lamine Yamal iyo Cubarsi iyo akhyaar badan oo Barcelona ay saaxiibo ku yihiin xulka u sheegay inuu Barça usoo socdo. Marka Barça ayaa usoo socda ayuu dhegta ugu sheegay. Markaan sheekadu waxay noqonaysaaba mid daaha laga qaadayo. Sheekadu marka waa iska caddayo, Nico Williams wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waan arki doonaa akhbaaraadita wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka haysan oo garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.